Arrinta saddexaad ee halista ah waxaa weeye, oo runtii in la sheegay laba maarmaan tahay, ma aha oo keliya dagaalka Mustafa iyo xukuumaddiisa iyo dowladda Etoobiya oo ku xiran security-geeda, dagaalka ay ku hayaan ONLF iyo taageerayaasheeda meel kasta adduunka joogaan, waxay gaadhay Soomaaliya, waxay gaadhay Jubbaland. Jubbaland waxaa lagu qaaday dagaal cad baa lagu qaaday, yacni dayuurado laiyaa xaqiijiyey, inkastoo hal lagu sheegayo, markii dambe ilaa saddex inay ahaayeen ayaa oo commandos ay saaran yihiin ayaa lagu weeraray Jubbaland. Mustafa waxbuu ka ogaa arrintaa, waxaana laga hayaa security-ga sare ee dowladda Etoobiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aad u xiiso badan, isla markaasina uu marti inoogu yahay Brofesor Xasan Kaynaan oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Ma aha markii koowaad ee aan waraysi la yeelana brofesorka, waxaana fursad u helay inaan mar labaad kula kulanna magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya oo uu ku sugan yahay brofesorku. Mudane Xasan, aad baan ugu faraxsannahay inaan mar kale kula kulanno. Kusoo dhawo Steve.
Waa salaamantaa Nuur, aad baan ugu faraxsanahay inaanu kulanno mar kale. Adiga asxaabtaadaba aad baa idinku mahadinaya.
Professore, waa kusoo dhaweynaynaa mar kale. Maalmahan Nairobi ku suganta, inkastoo hadda dalka Maraykanka ay kuu dambeysay sidaan ka warhayo inta waraysigeennii hore ka dambeysay. Waraysigan waxaan jeclahay bal inaynu inta ugu badan ku qaadaa dhigno arrimaha Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida, oo iyadana aynu qaybaha dambe si weyn maaragtay aan jeclahay bal inaynu wax uga nidhaahno xaaladaha ka jira. Haddii aan ku horeeyo Etoobiya, aad baad wax uga qortaa xaaladaha kale ka jira ee maalinlahaana si dhow baad ula socotaa. Maxaa u dambeeyey marka la yidhahdo dhinaca siyaasadda iyo dagaaladii ama mushkiladihii ka jiray dhinaca waqooyiga? Maxaad noo tilmaami kartaa?
Waa run Nuurow, arrimaha Etoobiya guud ahaan aad bay u qasan yihiin, adduunkana aad baa loola socdaa. Runtii dhinaca dagaalada waxaad moodaa inuu galay hakad, diyaargarow labada dhinac bay ku jiraan, laakiin aad moodeyso dowladdegaanka dowladda Etoobiya ee federaalka ah inay doonaysa in arrimaha doorashada ay dhinac isaga dhigto marka hore, marka dambena ay tabarteeda isugu geyso dagaalka inay qaado waxay ka heshaba. Xagga kale iyagana sidoo kale ay u diyaargaroobigayaan, laakiin arrinta ugu muhiimsan runtii ee labada adduunka uu hadal hayo waa arrintii la xiriiray doorashada, magacaabiddii Abi iyo dowladdii uu isagu magacaabay. Adduunka waxa uu aad iyo aad uga faalloonayo, uga warhayo, waa arrintaa weeye.
Way waa mahadsan tahay. 3dii bishan Oktoobar hadda aynu ku jirro qoraal baad samaysay ku qoraa luqadda Ingiriiska haddaan khaldanayn. Qoraalkaasi waxaad aad ugaga sheekaysay xisbiga talada waddanka Etoobiya hadda maanta isagu haya, Prosperity Party loosoo la yidhaahdo, PP na loo soo gaabiyo. Xisbigaasi dadka Soomaaliyeed qaybo badan oo ka midi waxaa laga yaabaa inaysan aqoon u lahayn waxa uu xisbigaasi yahay. Bal qoraalkaasi aad ka qortay iyo xisbigan si ahaanba waxa aad nooga sheegi karto, soo dhow.
Su-aashan waa su-aal muhiima Nuurow. Dadka Soomaalida ah runtii arrimaha Etoobiya waxyaabo fara badan oo muhiim oo asaasi ah oo luqadda Ingiriiska strategiga lagu yiraaho waxaa laga yaabaa inay iyaguna la soconin, madaxdooda iyo dadka hogaaminayana aanay si daah furan uga warramaynin. Xisbigan waxaa la dhisay xisbi ahaan Disembar 2019-kii. Marka hadda waxaa weye macnaheedu ma laba jirsanin. Xisbigan magaciisa waxaa la yidhahaa Prosperity Party. Adduunka naadir buu ku yahay. Actually waan eegay anigu bal inuu jiro xisbi kale oo magacaa wata. Waxaa soo baxay, ii soo baxay hal xisbi oo kale oo Albania, waddanka Albania la yidhaaho, oo lagu yaqiinay inuu ahaa dictatoriyadii la dhihi jiray tii Stalin mid og ay ka dhisnayd intaanu waddanka iska bedelin. Marka xisbigan ruuxadiisa iyo falsafadiisa wuxuu ka soo jeedaa diinta Kiristiyaanka ah, madhab ka mid ah oo Protestant la yidhaaho, qayb ka mid ah oo Pentecostal la yidhaaho. Waa diinta Abi uu aaminsan yahay. Diinta ma aha diinta Masiixiyiinta Itoobiyaanka ah badankooda ay aaminsan yihiin.
Diinta iyagu waa Qibdiyiin weeye, laakiin diinta waa diinka evangelicalska ee Maraykanka aad iyo aada ugu xoog badan. Marka mabaadi'deedu waxay ku dhisan tahay qofka Ilaahay ku xidhnaada ee Ilaahay ka damca, ka barya waxa uu rabo, inuu barwaaqoobayo oo helayo. Maalin dhoweyd waxaa la ii sheegay arrin aan doonayo inaan dadka Soomaalida u sheego oo runtii arrin muhiim ah. Waxay ahayd waxaanu kulannay niman ka soo jeeda Etoobiyaan kala duwan, ma doonaya hadda magacyadooda inaan sheego, isugu jira. Waxay ii sheegeen runtii sheeko aad iiga yaabisay. Waxay ii sheegeen inuu jiro nin qurbaha ka yimid oo asalkiisii hore Muslin ahaa, Soomaali ma aanu ahayn isagu, qowmiyadaha kaleu ahaa. Wuu yimid, 6 bilood buu la soo shaqeeyey xukuumadda Abiy. Markuu qurbaha ku soo noqday, waxay ii sheegeen dadkiisii aad ugu dhowaa inuu soo noqday isagoo leh, "Ugu dambayn Ilaahay baan arkay." Ugu dambayn Ilaahay baan arkay waa erey ay isticmaalaan Masiixiyiinta, gaar ahaan dadkan la yidhaaho dib bay u dhasheen ee qaybtan Pentecostalka la yidhaaho, oo ah macnaha haddii loo rogo "Ciisaan arkay." Ninkii Muslimka ahaa ee meesha tegay markuu soo noqday, wuxuu soo noqday isagoo Masiixi ah oo diinta madhab qayb ka tirsan ee diinta Abi u haysta ah. Abi isaga laftiisu waa wadaad weeye, wuu ka qayb galaa kiniisadaha, waa nin shaqo qayb ah, part time wadaad ah weeye. Xaaskiisu waxaa weeye qolada choir la yidhaaho u heesa ee wadaadka gadaashiisa intay istaagaan heesa. Magaca guud waa waxaan la yidhaha evangelicalska weeye. Evangelicalkan waa madhabaha waaweyn ee hadda adduunka aad ugu faafay, Afrikana aad ugu faafaya, ee telefishinada waaweyn leh, ee dadka boqolaal kun oo qof qaarna telefishin ka daawanayaan, qaarna ay meesha joogaan, oo wadaadka waxa ay dhegaysanayaan ku dhaqma, oo aaminsan haddaadan haysanin oo aad waxaadan haysanin, haddii aad wadaad ku xiran tahay oo Ilaahay uu kuu baryo, inaad heli oo aad barwaaqoobi. Marka arrinkaa ruuxadda xisbigu, falsafadda xisbigu meesha uu ka soo jeedo waa meesha weeye. Maanta Abi waxa taageera waxaa ugu badan waxaan la yidhaha missionarieska ama xerta Masiixiyiinta ee reer galbeedka, oo badankoodu ay ka soo shaqeeyeen dowladda Itoobiya marar hore. Meel walba way joogaan, laakiin xoogga ugu badan wuxuu ka jiraa dalka Maraykanka. Marka waa xisbi siyaasi ah, laakiin ruuxiyaddiisu ay diini tahay. Falsafadiisa dhaqaale, falsafadiisa siyaasadeed, falsafadiisa maamul, intaba waxay ku soo jeedaan falsafada guud ee diineed. Inay dhab ka tahay iyo inaanay dhab ka ahayn waa arrin kale oo la isweydiin kara weye, laakiin xaqiiqda dhabta waxaa weeye waxay ku baysgaraysan tahay oo ku salaysan tahay waa arrintaa weeye. Maalin dhoweyd, sidaad ogtiin, waxaa dalka tegay culimmadii ugu waaweynaa ee dalka.
Culimadii?
Culimmadii ugu waaweynaa ee geyiga Soomaaliyeed ayaa Jigjiga booqday. Madaxtooyada aad baa loogu soo dhoweeyey. Runtii anugu wax fara badanaan iska weydiinayey maxay ahayd munaasabadda wakhtigan ku soo beegay culimmada inay tagto, waayo wakhtiga siyaasaddu waxaa la yidhaahaa wax walba waa timing. Wax walba oo dhacaya muhiimaddiisu waxay ku xidhan tahay wakhtiga uu dhacayo. Maxaa ku soo beegay wakhtigan inay culimmadu yimaadaan? Runtii si sharaf baa loo soo dhoweeyey, si sharaf labay u hadleen, si aad iyo aad u qiimo badan yaa madaxtooyada loogu soo dhoweeyey. Waa lagu tukaday, waa la duceeyey. Laakiin wararka anigu aan helaya waxaa weeye in laga qariyey waxyaabo fara badan oo waddankaga jira, oy ka mid tahay falsafadda xisbigan iyo doorashadii oo markaa qarka ku soo haysay, oo runtii kambeynkii doorashada maalmihii ka dambeeyey uu bilaabanayay. Marka arrintaa waxa Ayaa igu dhalisay inaan balbaaro wax isku xidhi kara. Yacni miyaan looga digin wadaadada iyo culammada Soomaalida ah oo ah dadka haya dhaqanka iyo diinta iyo masiirka Soomaalida ah, miyaanan looga digin ama waxba looga sheegin arrimahan la xiriira xisbigan Itoobiya ee xukunka qabsaday? Arrinta arrin waxay ahayd runtii mid aad iyo aad loogu xumaado. Waxaana aaminsanahay culimmadu inay iyagu wanaag iyo wanaajin ka ahayd, laakiin dadkii mas'uuliyiinta ahaa aanay xaqaa'iqda dhabta iyo waxa ka dhalan kara aanay u sheegin dadkii. Marka xisbiga markaad eegto waa xisbi noocaas oo kale ah. Hadda waxaa la dhihi karaa siyaasiyan waa xoogga adduunka uga loobigareeya dowladda Itoobiya ee Abiy, waa Masiixiyiinta Pentecostalka la yidhaaho weye. Dowladdiisa ragga ku jira, gaar ahaan goosanka Oromada ee dowladdiisa ku jira, waa raggaa weeye. Waxaa ugu hoos jira arrin kale oo rogid ah runtii, oo ah in diin dadka laga soo saarayo, diinka la gelinayo. Hadduu Masiixi ahaana madhab kale laga dhigayo, hadduu Muslim ahaana gaal laga dhigayo. Hiddaha Itoobiyana arrin ku cusub ma aha. Waagii hore boqoradii hore aad iyo aad loogu tilmaamo boqorada Itoobiya ee aad loo xuso, nin Yohanes la yidhaha ka mid ahaa. Markii uu soo gaaray meelo uu Wallow ka mid yahay oo dad muslina ay madax ka ahaayeen, yacni laba kala doortaa la yidhi: inaad xoolihiinna iyo idinka la idin baabi'iyo iyo inaad qaadataan diinta Qabtiga ah. Niman waaweyn oo madax ka ahaa waa la gaaleeyey, biyihii baptismka la dhihi jiray oo madaxa loo geliyey, magaca Mikaalna waa loo bixiyey. Taariikhda Itoobiya waa taariikh sidaa ku dhisan weeye. Marka arrinkan siyaasad kaliya ma aha, halis diimeed oo dhab ah ayaa ku jirta. Gaar ahaan dadka Soomaalida ah halista ugu jirta waxaa weeye, Soomaalinimadu laba tiir weeye. Labada tiir ee ay ku taagan tahay ay ku jirto, midna waa diinta Islaamka, midna waa isirka Soomaalida weeye.
Way aad baad umahadsan tahay, professore. Marka aan fiirino falsafadan xisbiga ee aad ka soo sheekaysay ee khatarta noocaasa ay ku gadaaman tahay, ma la is odhan karaa ama macquul ma tahay marka si cilmiyeysan loo fiiriyo ragga xisbigaasi ku jira oo madaxda deegaanka Soomaalidu ay ka mid yihiin inaysan si dhaba u ogeyn falsafadda rasmiga ee xisbigan ay ka midka yihiin, oo markaasi Abi iyo rag kooban oo kale ay isla og yihiin falsafadda dhabta ah ee xisbigan ee aasaaskiisa uu ku dhisan yahay?
Nuur, waa su-aal muhiima arrintaa. Sida aad la socotaanna, hadda ka hor nin la yidhaaho Cabdiqaadir Bisle ayaa hadal jeediyey weyn oo nin xogogaal ah.
Brotokoolkii hore ee madaxweyne Mustafa.
Waa brotokoolkii hore madaxweynaha ah. Arrintaa qayb buu ka sheegay oo ahayd xisbigan waxa uu yahay dhabtiisa, mabaadi'diisa dhabta ee hoose wax aanan ahayn in dadkii loo sheegay. Arrintaa wax weyn baa ka jira. Hadda anigu waxaan aaminsanahay dowlad degaanka kabineetka inta ku jirta, inta dhab ahaan u og xogta hoose ee ku aasan arrintan inay aad iyo aad u yar tahay. Laakiin anigu waan ogahay hoggaanka sare, ugu yaraan madaxweyne Mustafe, waa nin wax akhriya, waa nin wax og, waa nin wax fara badan la socda, waa nin aad iyo aad internetka u gala, wax walba akhriya. Waan ogahay inuu wax ka og yahay, laakiin way jirtaa arrintaa in ama siyaasad ha ka ahaato ama dhab ha ka ahaato, in dadka Soomaalida ah aan loogu sheegin si daah furan, aanan loo fasirin cawaaqibta ka iman karta hadhow. Guud ahaanna waad iska ogtahay oo mid way iska jirtaa. Hadda iyaga laftooda waxaa laga yaabaa dowladda madaxda u ah ee magacaawday in runtii ay ula dhaqanto si aan ahayn sida qowmiyadaha kale loola dhaqmo, oo qowmiyadaha kale sida wax loogu sheego aan wax loogu sheegin, oo bahdilkaa guud wuu iska jiraa. Laakiin arrintaa waa arrin jiri karta wey, Nuuro. Laakiin taa mas'uuliyaddeedu ma aha ama wax la iima sheegin lagagama bixi karo.
Aad baad umahadsan tahay, professore. Doorashadaanu imanaynaa Itoobiya muddo 3 bilood ka hor ay doorasha ka dhacday si guud marka la yidhaahdo, si gaarana deegaanka Soomaalida 30-ka bishii aan ka soo gudubnay ayay doorasha ka dhacday Sebtembar.
Bal doorashooyinkaasi kala dambeeyey ee midna deegaanka Soomaalida ka dhacday, midna ay Ethiopia ee gobollo ka midoo sida Axmaarada iyo Oromada iyo deegaano kale ay ka dhacday, marka la fiiriyo daahfurnaan intee le'eg baa doorashooyinka ku jirta, adiga marka aad aqoontaada iyo xog ogaalnimadaada aad kaashato?
Horta doorashadu iskama dhacdo adduunka. Doorasho walba waxay salka ku haysaa taariikh fog iyo hiddaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Itoobiya guud ahaan dhaqan doorasho ma laha, daahfurnaan markii laga tago. Hiddo dimuqraadiyeedna ma laha, hiddo xorriyadeedna ma laha. Marka sida ay doorasho daahfuran uga dhici karto simply because nin xisbi cusub baa yimid ama nin cusub baa yimid ma aha, waa wax suuragal ma aha. Adduunkuna wuu ogyahay. Runtii cid aan ogeyn ama siyaasad ka leh unbaa ku magacaabi karta wixii ka dhacay Itoobiya doorasho xor ah. Waxaad ogtahay doorashada in dib loo dhigay mar sababo la xiriira covidkii. Waxaad kaloo ogtahay in dastuuriyan doorashada dhib weyn uu ka taagan yahay, muran weyn uu ka ognaa la isku haystay. Xaqiiqda dhabta waxaa weeye dagaalkan Itoobiya ka dhacay ee Tigreega iyo dowladda ka dhex dhacay asalkiisi hoose waa asal la xiriiray doorashada iyo awood qaybsiga Itoobiya. Marka markaad eegto intaa, markaad ka soo tagto doorashadii dhacday, degaanka Itoobiya waxay heshay markii intii la reebay oo Soomaalida iyo Haririyiinta iyo Tigray 436 kursi, waxay ka heshay 110. Marka waa majority aad iyo aad u weyn, laakiin waxaa la xaqiijinayaa doorasho wax lagu tilmaami kara inaanay ahayn oo runtii ku shubasho cad ahayd. Dadkii adduunka u tegay inay doorashada ilaaliyaan ee dadkii credible-ka ah ee la yaqiinay ama ma aanay tegin, intii tagtayna shaki weyn bay ka muujiyeen. Waxa keliya doorashadan xalaaleeyey, si weyn u xalaaleeyey, wuxuu ahaa qolyihii African Unionka ka joogay meesha. Marka guud ahaan waa arrin aan lagu qiyaasi karin doorasho inay ahayd, laakiin way dhacday arrintaa. Arrinta kale laakiin muhimka ah waxaa weeye oo runtii dhanka Soomaalida si saameyn weyn u leh, doorashadu aqlabiyad bay ku shaqaysaa. Itoobiya waxay gaadhay, Abi wuxuu gaaray go'aan ah mar haddii 410 uu ka haysto 547 in waxa kale aan loo baahnayn. Marka waxaa weye doorashadii Soomaalida completely irrelevant ayay ahayd, loomaba baahnaynba. Sababta actually ay shalay daraad baarlamaanka Soomaalida aanay u imanin waa arrin naadir ah lafteeda, waxayna ku tusaysaa in aan loo baahnayn.
Marka kamaba ayna soo qayb gelin.
Sida anugu la ii xaqiijiyey waxaa waaye inaanay fadhiyin doorashada xubnihii baarlamaanka ee la doorto, waayo hay'addii doorashada si official umaba aanay iclaaminin dadkii doorashada ku guuleystay. Meel lagu dhaariyeyna ma aanan arag. Anagu waraysi baan waraystay xalay, dhowr meelood aan waraystay, waxaa la ii xaqiijiyey inaanay ka qayb gelin. Marka baarlamaanku macnuu leeyahay, macnaha uu leeyahay wax la yidhaaho representation wey, dad baa ku matalaya. Marka meel aanay dadkii ku matalaya aanay fadhiyin, sabab kasta ha keentee, runtii waxa aad ka sugi in adiga aad ka hesho ama lagu magacaabo waa wax waxaa weeye adiga xaggaaga aan ka imanaynin, wax lagu gartay ahaan. Markii la eego dhinaca Tigray oo idilna doorashaba kama dhicin. Soomaalidana haddee anugu runtii waxaan aaminsanahay ugu dambayn hadda inay tirtiri doonto dowladda Itoobiya oo dhihi doonto doorashaba kama dhicin ama ay ka aamusi doonto, waayo wixii meesha ka dhacay markii horena dib loogu dhigay waxay ahayd wax hadda standardka Itoobiya markii la eego oo mid aad dunida uga hooseeya ah. Hadda standardka Itoobiya mid ka sii hooseeyuu ahaa, yani aqoonna ma jirin dalka intiisa badanna, dee doorashaba kama dhicin. Qolyahanna waa lagu tababaray. Arrinta muhimka ee runtii in la sheego mudan waxaa weeye Si laga helay siro fara badan oo Abi laftiisa uu sheegay, go'aan xisbi buu ahaa in doorashada lagu shubto by any means necessary, in doorashada ay ku adkaato oo la qaato, go'aan siyaasadeed buu ahaa. Marka qayb bay ka ahaayeen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida go'aanka ah in doorashada lagu shubto. Warar hoose oo anigu aan helayna waxay ii sheegayaan in aanay qarsanayninba Abi ka hor in niman wasiire oo wasiiro muhim oo weliba Mustafa ugu dhow inay si cad u sheegeen madaxtooyada iyagoo jooga inay yidhaahaan doorashada annaga ku soo baxayna ana ku shubana. Laakiin waxay un runtii u ekaadeen dad intii la siiyey gurigii dahabka uu ku jiray, wax walba uu ku jiray, furihiisi intii la siiyey, furihii iyagoo haysta daaqadihiina jebiyey, albaabkiina jebiyey. Marka qolyihii furaha soo siiyey waxay yidhahaan, war furihii baabaad haysataane, ma albaabkii intaa furtaan aayar waxa kala soo baxdaan, maxaad u jebinaysaa? Ceebtii ka dhacday iyo siday u maamuleen baa dowladdii intay aad iyo aad ula yaabtay ayay dib ugu dhigtay. Wixii waxa unbaana hadda ka dhacay runtii. Marka doorasho runtii aad loogu xumaado wey, doorasho laguma tilmaami karo, laakiin markii horeba haddaanay ahayna dee wax lala yaabo ma aha anusaan u arko.
Okay, markaan laakiin fiirino arrintan hadda baarlamaanka deegaanka doorasha ka dhacday, si kastaba ha ahaato, dhaliil kasta ha lahaato ama ammaan kasta ha lahaato, doorashaa dhacday, xubnihii BB ka tirsan baa loo codeeyey, inkastoo xisbi kaleo markaasi la tartamayay uusan jirin. Xisbiyada kale laftooda waa u iman doonaa sababta ay uga hadheen iyo maaragtay bal waxa aad ka tilmaami karto. Laakiin meeshii shacabkii queue baa la geliyey, doorashaa dhacdaa la yidhi, xisbigii BB baa soo baxaa la yidhi, Soomaalidii haddana miiskii mayna fadhiyin. Tusaale, gole hadda baarlamaanka fadhigii ugu dambeeyey, xubnihii heer federaal ee soo baxay ee Soomaalida ah ma aysan fadhiyin, sida adiguba hadda aad sheegayso. Arrintaasi soo ma noqonayso in adoon ciidankaagaba la rabin ooda culus qaado uun mahmahdii ahayd oo Soomaalida meel aan looga baahnayn soo uma ekaanayso meeshii markay saa noqoto?
Runtii waa arrin la yaab la weeye. Anigu laftayda runtii waan rumaysan waaye, waqti fara badan ayaan geliyey, waayo sawiradii waan eegay, baarlamaanka waan eegay, kuma aanan arag qof Soomaali. Dadkii lagu casuumay madaxda ahaa qaarkood iyo oo meesha joogay way jireen, laakiin xubnihii baarlamaanka ee xubnaha matalayay anigu kuma aanan arkin. Runtiina waxa la yaab kale waxaa weeye, wuu jiraa culays dastuuri ah oo saarnaa ra'iisul wasaaraha oo ahaa in dowladda horaanta Oktoobar dowladdii uu soo dhiso si wixii dariiq dastuuri ah loo mariyo. Laakiin runtii dowladda waajibaadkeedu wuxuu ahaa inay hubiyaan in qowmiyadaha Itoobiya wada degan oo dhan matalaadooda meesha ay joogto. Marka arrinkaas waa arrin ani iga yaabay. Meelaha qaarkood dee kamaba dhicin oo waaba la ogyahay oo Tigray oo kale kama dhicin, laakiin meelihii doorashadu ay ka dhacday waxay ahayd dadkeeda inay yimaadaan oo la arko oo si caadi ah loo arko iyagoo meesha fadhiya oo dadkoodii matalaya. Marka arrintaa arrin waxaan aaminsanahay ula kac loo sameeyey inay ahayd, Soomaalidana bahdil ku ah runtii. Iyo waxay kaloo ku tusaysaa matalaadda waxa la yidhaaho inaanay runtii fikrad dhab ah ka ahayn siyaasadda Itoobiya.
Aad baad u mahadsan tahay. Xisbiyada mucaaradka deegaanka Soomaalidu kama ayna qayb gelin doorashada. Dad kale oo siyaasiyiina oo taageera xisbiga BB iyo nidaamka dowlad deegaanka Soomaalida hadda ka shaqeeya waxay noo sheegeen khaladka dhan inay xisbiyadaas iyagu lahaayeen oo xilligii ugu dambeysay doorashada ay geli lahaayeen ay qaadaceen, isla markaasina weliba ay ogaadeen in taageerayaashii lagala wareegay oo markaasi inaysan taageero ku haysanin deegaanka Soomaalida markay ogaadeen in ay qaadaceen doorashada. Adiga ma kuu muuqataa xisbiyadani in xilli aan ku habboonayn ay doorashada qaadaceen?
Horta sababta ay xisbi walba uu u gaadhay doorashada inuu uga haro waa sabab iyaga u gaar ah oo runtii iyaga unbaa laga filayaa inay si daahfuran dadka ugu sheegaan. Laakiin adduunku waxbaa la qiimeeyaa. Qofka intuu meel soo fadhiista mas'uul ah ee wax garanaya ee wax og ee intuu meel soo fadhiista dhahaya Doorasho saxoo dhici lahayd oo dimuqraadiyad u socon lahayd baa la ogaaday in dadkii lagala wareegay, saasay uga hareen. Yacni runtii xaqiiqda markaan kuu sheego waa dood ciyaaleed weeye, waayo waxaa weeye Etoobiya hiddahaana kama jiro, adduunkoo dhanna wuu ogyahay. Meelaha doorashada ay ka dhacday markaad eegto Oromiya oo kale, Oromiya 800 ayaa xisbiyada askari Oromada laga xiray. 800 oo sarkaal oo doorashada inay qabanqaabiyeen ahayd baa la xiray. Xafiisyadoodii oo dhan waa la soo wada xiray. Tuulo walba intay tageen askarta iyo saraakiisha dowladda ayaa kii ID lahaana ID-giisi laga soo qaaday, kii aan ID lahaynna kaarkii uu raashinka ku qaadanayay intii laga soo qaaday cid kale loo dhiibay oo la yiri doorashada ku gol oo magacaaga ku gal. Marka runtii cid dhihi karto doorashada cid baa lala wareegay ma jirto. Aasaas yani xaqiiqi ah oo cilmi iyo aqoon ku dhisanna ma laha. Laakiin hal way jirtaa, dadka way dhici kartaa in lagala wareego. Etoobiya laba wax ayaa ku socda, meel walbana ay ka dhacday, gaar ahaan deegaanka Oromada: cabsi waxa la yidhaaho dadka la argagixin, iyo waxa la yidhaaho shaqo loo diidayo iyo qandaraas dad la siinayo. Intaa wey dadka bani aadamka ee duruufahoodu ay adag yihiin. Waxaanu ognahay meelaha qaarkood deegaanka Soomaalida in dad la yiri laydinma siinayo cuntadii raashinka aad qaadan jirteen, in dad lagu yiri shaqada waa laydinka qaaday haddaadan idinka iyo caruurtiinna iyo reerihiinna iyo xigtadiinna aydan keenin. Waxaan wax la ogyahay weye. Marka inay sababtay ugu hareen iyagay jirtaa, laakiin in dowladdu ay isku dayday in ama dadka sida ay rabto aan yeelin, aanay voodin ama helin kaararkii voodka inta ay rabtona ay ku khasabto, arrintaa way jirtaa. Waa arrin dhab oo jirta weeye oo hay-adda Etoobiya u qaabilsan doorashada runtii inkastoona si cad u baahinin way sheegtay, meelo fara badan oo adduunkaana way la wadaagtay in ceebo fara badan oo iyaga laftooda ka yaabiyey ay ka dhaceen doorashadii Soomaalida, siday ugu talagaleenna aanay u dhicin.
Marka aan fiirino hadda xisbiyada mucaaradka oo kale, ONLF baa ka mid ah. Muddo dhowr iyo 20 sanaa bay halgan hubaysa ku soo jireen, muddo 3 sanaana hadda si nabadgelye ay gudaha ay ku joogeen. Tartanka inay ka qayb galaan bay isu diyaariyeen, mana aynan noqonin sidii markaasi ay ku haminayeen. Doorashadii hadda waa dhacday, ku celisna ma jiro sida hadda muuqata ilaa iyo hadda intaan ognahay. Halkaa marka ay taagan tahay 5ta sane ee soo socotana xisbigii PP cid kastaba wakiil ha uga ahaatay deegaanka Soomaalida uu taladii inuu sii hayo isu cumaamaday hadda, muxuu ahaa noqon doonaa baad is leedahay mustaqbalka siyaasadeed ee ururkaasi iyo maaragtay xisbiyada kale ee mucaaradka ah?
Su-aal fiican weeye. Sheekada oon la furto waxaa fiican in si guud oo ballaaran wakhti kale aanu uga hadalno, waayo ONLF anugu wax badanna waan ku ogahay, waan la soo joogay. Ayaan darro siyaasadeed oo runtii anigu aan aaminsanahay inay inkaar tahay ayaa ku dhacday dadka Soomaalida ee deegaanka iyo siyaasadooda. Markaad eegto guulihii iyo halgankii ay soo galeen iyo waxa maal iyo dad kaga lumay iyo qiimaha sare ee ugu kacay iyo sida la doonayo si fudud in loo tirtiro oo meesha looga saaro, waa wax dunida naadir ku ah weeye. Ummad taariikhdeeda iyo aasaasayaasheedii baabi'isunka laguma arag. ONLF urur ahaan weligii iyo allihii cillado urur wuu lahaa, si fiican oo ururada siday isu qabsadaan mabdi'iyan oo leh qaab kala amar qaadasho ah oo urursan weligeed ma lahayn. Laakiin halgan qowmi ah oo xooggiisa uu yahay dadka shacabka ah oo aaminsan inay ku jiraan nidaam lagu gacan bidixaynayo oo xaqooda iyo karaamadooda lagu diidayo ayuu ahaa. Laakiin 92-dii doorashadii dhacday waxay ONLF heshay 84% cod. Baarlamaanka aqlabiyadii ugu badnaa iyagaa lahaa.
Dowlad degaanka Soomaalida dowladdii ugu horreysay iyagaa ahaa. Madaxweynihii ugu horreeyey Cabdulaahi Sacdi buu ah, Cabdulaahi Maxamed Sacdi, Allah u naxariista. Shuruucda iyagaa sameeyey, nidaamka waxbarashada iyagaa bilaabay. Yacni waxa la yidhaaho founding fathers weeye, waa aabbayaashii aasaaska weeye. Maanta waxay ahayd haddii dad wax garanaya, hadda dadka mas'uuliyiinta ee dowlad degaanka Soomaalida jooga, hadday innaba ay yihiin dad ay karaamo ku jirto, dad qiimaynaya taariikhda ummadooda iyo halganka ummadooda iyo qiimaha ummadooda qiimaynaya, waxay ahayd sida meel walba adduunka dadka madaxdooda looga qiimeeyo inay u qiimeeyaan. Waxay ahayd sawirka Cabdulaahi Maxamed Sacdi inuu sawirka xafiis walba ku dhegan inuu ahaado. Laakiin ayaan daro, hadda ONLF lafteeda ayaad mooddaa inay ilowsan yihiin halgankii dhacay ay hogaaminayeen, guulihii uu gaaray iyo qiimihii uu ku kacay. Iyaga laftooda ayaa moodaysaa in si fudud runtii ay u iloobayaan. Marka waa dhab, mustaqbalka ONLF sida uu noqon anigu ma garanayo. Strategic mistake weynna way sameeyeen markay Casmara ka yimaadeen. Anugu Casmara waan tegey, iskay baan u tegey Sebtembar 2018-kii. Heshiiska Casmara markii la saxiixayay anuu Casmaraan joogay. Mustafa wuu yimid, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, anuu qayb kama aanan ahayn.
Laakiin waa joogtay.
Laakiin runtii anugu waxaan waxyaabo fara badan oo aan ururiyo oo aan doonay inay xoogaal u noqdo ayaa jira. Anaa iskay u tegey, waan joogay, anuu Casmaraan joogay. Waan la kulmay Maxamed Cumar Cusmaan, waan la kulmay Maadey iyo rag fara badan oo jooga meesha oo aan ku sheekaysana way jiraan. Arrinta ahayd inay soo noqdaan, shaki weyn ayaa igaga jira inay ahayd arrin istaraatiiji iyagu ay gaareen ama arrin duruufuhu ay ku khasbeen, iyaguna aanay si fiican oo deggan oo aragti foga uga fiirsanin. Waayo, qof Itoobiya aasaaskeeda iyo hiddaheeda dowladeed yaqaana iyo saska ay ka qabto dadka la halgamaya ka soo horjeeda, gaar ahaan saska ay ka qabto dadka Soomaalida ah, inuu aamino Itoobiya gudaheeda ayaa intaad timaado ayaad halgan Soomaaliyeed si saxa oo xor ah uga wadayso, runtii anugu waxaan aaminsanahay inuu ahaa go'aan aan aad looga fiirsanin. Tii baana ku dhacday. Intaa waxaa u dheer oo wehelisa arrin runtii ayaan darro ah oo ah Mustafe heshiiskii markii la gelayay, dad fara badan oo waraystay waxaa la ii sheegay inuu si fiican u hadlay. Mararka qaarkood hogaamiyayaasha kale isagu ka cuslaa ee meesha joogay waxyaabo ay doonayeen in aanay ka hadlin oo halgankan iyo la xiriira inuu si geesinimo leh u sheegay. Laakiin markii uu meesha yimid la soo noqday, runtii waxaad moodaa ama isaga ha ka timaado ama xukuumadda Itoobiya ha ka timaado, in Mustafa uu go'aan ku gaaray inuu ONLF isagu inuu qaato ay tahay, maadaama isagu madaxweyne ka yahay oo uusan u arkin waxaan inuu yahay halgan ummadeed oo iyo urur dowladda Itoobiya heshiis la soo galay. Marka meel cidhiiri ah ayay ku jirtaa ONLF. Laakiin xaqiiqda dhabta ah waxaa weeye halgan qiimaha intaa la eg ku kacay, guulaha intaa la eg ee aan soo sheegay ee siyaasadeedna dhadhaliyey, halgan la fududaysan kara ma aha. Madaxdan berri way iska tegi. Yacni waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye, ma oga dadka inay xusuusan yihiin, Mustafa wuxuu dhashay 1972. Maadii anuu isku iskuul baan ahayn. 1972 ayuu halganka bilaabay. Waa sanadkii Mustafa dhashay. Mustafa iyo koox isaga la mid ah waxay isku dayeen dadkii halganka ku soo jiray inay yidhaahaan: "Guryaan idin siinaynaayo fadhiista, dhul baa idin siinaynaayo fadhiista, beeraan idin siinaynaayo fadhiista, shaqadiinnu way dhammaatay." Waa wax dunida naadir ku ah weeye. Dadku isku mid ma aha. Dadka qaarna way yeeleen, Qaarna waxay yidhaaheen waxaan wixii annagu aan leenahay ma aha, waa masiir ummadeed weeye. Intii sidaa tirina dagaal adag oo runtii anugu aan aaminsanahay dagaal arxan goosi inuu yahay ayaa lala galay. Marka arrin aad iyo aad ciriiri u ah oo adag ayaa meesha ka jirta masiirka ONLF ka jira. Sanadka aan kuu sheegaya 1972na Abi dunidana ma aanu joogin, uurna kuma uusan jirin. Marka waxyaabo aasaasi oo bani aadamka la isku ixtiraamaa jira. War haddii madaxdii ONLF la ixtiraami waayo, madaxweynihii u horreysay la ixtiraami, aasaasihii iyo guddoomiyihii hadda laba goor buu maaday intaan ogahay guddoomiye noqday. Waxa ninkaa uu halgankaa galayna anu ma garanayo qof intii dhimatay ee shahiiday iyo intii loo dhibaateeyey ee loo kufsaday ee loo mowraduugay ee dhaawac dhab ah uu soo gaaray ma ogiye, inta ku socota adinkooda oo nooloo caafimaad qabta maadii halganka intuu geliyey qof geliyey waa naadir weeye. Marka in runtii ay taagnaadaan maanta meeshaa, sababta qaarna iyagaa iska leh iyo go'aamadii ay qaateen, qaarna runtii waxaa dusha loo saarayaa nidaamka Etoobiya oo weligiiba aan jeclayn dowlad dad ka soo horjeeday oo la dagaalamaya inay soo dhoweystaan aan jeclayn. Laakiin ninka maanta go'aanka ugu weynna qaadan karay, goolka ugu fiicanna dhalin karay, laakiin meel cidla ah soo istaaga runtii waa madaxweyne Mustafa weeye. Waana arrin laga xumaada weeye. Wuxuu ku soo hagaagay wakhti wax walba ay u bisil yihiin. Yani markaa hadda kuu sheego waxyaabaha, yani waxaa weye dadkii waxaad moodaa in loola dhaqmayo sidii idaha inay yihiin, oo ruux wax garanaya iyo ruux wax fahmaya iyo ruux wax og inaanu jirin. Yani dowladdu waxay tidaahaa nabad baa dhulka ka jirta. Nabadda yaa keenay? Shakhsi dowlad degaanka Soomaalida ku jira oo nabaddaa hal irbad ku biiriyey ma jiro. Nabadda waxaa keenay dagaalkii ONLF ku jirta oo istaagay iyo iyaga oo intay yimaadeen go'aan ku gaaray in hubkii iyo qoryihii oo dhan ay dowlad degaanka Soomaalida ku wareejiyaan. Wax kale oo ummadda ku soo kordhay ma jiro. Dadkii intaa keenay, nabadda keenay, intii looga mahad celin lahaa oo lagu taageeri lahaa ayaa iyagii maanta la leeyahay meel walba waxaad tihiin TPLF iyo junta baa tihiin. Marka mustaqbalka siduu noqon ma ogey, laakiin laba in la kala saaro ayaa fiican weligeed iyo allahoodba, masiirka qadiyadda iyo dadka hogaaminaya. ONLF waa dadkii ugu dambeeyey ee hogaaminaya masiir qadiyadeed oo qarniyo soo jiray. Iyagu way iska tegi, laakiin masiirkan wuu harayaa, qadiyaddan wuu harayaa.
Wuu haraya. Aad baa umahadsan tahay. Masiirka waa u iman doonaa. ONLF markaan in yar kusii hakado, halkaa markay xaaladdu taagan tahay, professore Mustafna meesha ONLF ka taagan yahay aynu ognahay iyo hadallada hore uga soo yeeray, ONLFna hadda kaalinta ay ku jirta aynu aragno iyo weliba kala qaybsanaanta gudaheeda aynu fiirino, macquul ma tahay in mar kale ay duurka dib ugu laabtaan oo markaasi maadaama oo 5 sano oo hadda soo socota oo siyaasaddii ay bannaanka ka joogayaan ay soo cumaamadan tahay, in ay mar kale ku fikiraan inay duurka dib u galaan, suuragal ma kula tahay baad is leedahay?
Horta wax walba siyaasadda marnaba lama yidhaaho waxba suuragal ma aha, dabeecadda siyaasaddaba ma aha. Laakiin anigu shakhsi ahaan kulamana taliyeen una malayn mahayo in at least hoggaanka hadda jira inuu samayn. Laakiin arrin waxaa jira aad ka dhawaajiso khilaafka dhexdeeda ah. Waxaan doonayaa dadka Soomaalida inay ogaadaan iyo dadka dowlad degaanka Soomaalida ah, Mustafe shakhsiyan ONLF ururka la yidhaaho iyo taageerayaasheeda wuxuu la galay dagaal caqliga caadiga ah bani aadamka aanu fahmi karin. Runtii arrinta waxaad moodaa dadku inay iska sahladeen. Arrinkan arrin sahlan ma aha, weliba aanu qarinaynin. Waxaan haynaa xogo dhab ah ONLF oo markay timid dowladda Itoobiya ay qirtay inay tahay ururka keliya Ee siday heshiiska u soo galeen u fuliyey dhankoodii oo ku wada wareejiyey wax allaala waxay ciidan iyo hub lahaayeen ku wareejiyey, ayaa Mustafa iyo xukuumaddiisa la hayaa inay dowladda Itoobiya dhowr goor oo kala duwan u sheegayeen inay nimankan wadaan olole la mid ah ololaha OLF oo dagaal ay abaabulayeen oo nafta iyo amniga shakhsiyaad ONLF ah halis lagu geliyey. Arrinkaa waa muhim, xoogaal baa loo hayaa, xogo sugan oo dowladda sare ee dowladda Itoobiya ka soo baxday oo gaartay ciidamada ilaa amniga gaartay ayaa la hayaa. Taa waa mid. Midda labaad, Mustafe waa madaxweynaha anigu intaan garanayo isagoo madaxweyne ah oo la filayo madaxweynayaasha xagga aqoonta iyo waayo aragnima u fiican, intuu dal shisheeye tegey ku yidhi dadka reerkaas ah, qoladaa waa reer oo reer bay ka soo jeedaan, reerkoodana 20% waa, hadday ugu bataanna waa 30. Anaa arrinkaas soo xaqiijiyey, madax sare oo dal kale ah inuu arrinkaa ku yimid.
Ma noo sheegi kartaa dalkaas?
Cid diyaar uma ihi hadda inaan sheego, laakiin waa xaqiiq jirta weeye. Waa qoritaanna waan soo saaraynaa insha Allah, uu ku soo bixi doono. Yacni dadkii uu ku yiriyaan xogtooda anagu ka hayaa, aan soo interview gareeyey. Munaasabadda mid ku saabsan ma ahayn arrintaa, cid weydiisay ma jirin. Statisticska uu sheegay iyo tirakoobka uu sheegay meel ay ku qoran tahay oo aasaas ay ka leedahay adduunka ma jiro. Yacni waxaa waaye lama hayo inta la garanayo tirakoob qabiil ku baysgaraysan oo laga hayo dalka iyo hadda Soomaaliya idil. Hal tirakoob oo dowladda Ingiriiska ay samaysay ayaa jira 1996dii, oo iyagoo isticmaalaya iga raalaada waagii hore Ingiriisku dalalka ay joogeen tirakoobyo ay sameeyeen, iyagoo ku baysgaraynaya iyo korada tirada, korarka tirada dadka ay soo saareen. Yacni tiradan in dadka uu leeyahay waa reer, way ku caddahay inay yihiin majority-ga ugu badan ee degaanka ka jira. Wax la isweydiinaya ma aha. Sababta uu mar aan mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, afar ahayn, intuu gudaha iyo dibadda Itoobiya uu uga tegey uu tiradaa ula yimidoo uu dad ugu sheegay, arrin runtii caqliga caadiga uu ka fahmayo maaha. Maantana tii ayaa taagan oo waa la wada qaatay oo cid walbaba waxay leedahay dadka degaankaa dega ee reerkaa ah waa reer minority ah, shaqaba kuma laha meesha. Mid waa taa weeye. Tan saddexaad, Mustafa halkanuu yimid, Nairobi buu yimid, way duubantahay iyadoo video ah. Wuu hadlay, "Waan tirtiraynaa," buu yidhi ONLF. Yacni ereygu isticmaalay, "Waan tirtiraynaa," buu yidhi, wax si kastaanu ula dagaalamaynaa. Waa dalka, waa wadanka weeye. Ma aha meeshii doorashada ka socotay, ma aha meeshii loolanku ka socday, ma aha meel isaga iyo ONLF ay isku hayeen, ma aha. Yacni horteeda ay luqadan la isticmaalaya, waan tirtiraynaa, waa bambi'inaynaa, si walbaan ula dagaalamaynaa, inay jirto ma rabno, waa luqad xag jir ah weeye. Waa luqadda uu maanta Abiy u isticmaalayo qoladan inuu baabi'iyo uu doonayo Tigreega ah uu u isticmaalayo weeye. Yacni qofka mas-uulka ah ma aha inuu dad la tartamayo heerka uu ka gaara ma aha. Waa arrin aad iyo aad la yaab u leh. Intaa markaad barbar dhigto dagaalka ku socday dadka degaanka oo ah mar walba loo arkaya degaamo gaar ah oo reerka Mustafa uu sheegayo degaanada ay ku badan yihiin ah inay yihiin meesha saldhigga u ah halganka lagaga soo horjeedo dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya colaada ay u haysay oo ay ugu weyneed dhibaatada waqtigii lagu gaarsiiyey xukuumaddii EPRDF oo Meles iyo Xayle Maryam ay madaxda ka ahaayeen, dadkii dhibka ugu weyn loo geystay siyaasadihii iyo aragtiyadii iyo falsafadihii lagu isticmaalayay ayuu madaxweyne Mustafa meelba la taagnaa 3dii sane lasoo dhaafay. Waa arrin, Nuurow, caqliga bani aadamka caadiga ah ku adag inuu fahmo weeye. Xaqiiqdeedoo idilna waa la hayaa. Intaa waxaa dheer in uu rag odayaal ah Iyo dadyow kale ku yidhi reerkaasaa i ridaya, aniga reerkaasaa i daba taagan. Xaqiiqda dhabta ay tahayna, markii la yimid oo anigu aan xoogaal u ahay, in cid walba ay tiri annagu diyaar baan u nahay inaad adigu madaxweyne noo noqoto oo aadna hogaamiso, waanu kula shaqaynaynaa. Laakiin isaga uu istusay nimankan inta ay jiraanba, inta ay jiraan oo xisbi ahaan u jiraanba, inaanu isagu joogi karin, nabadna aanu helaynin, oo wax maskaxdiisa uu iska tusay. Tan kale ee runtii arrin aad looga xumaada ah waxaa weeye, oo ummadda Soomaaliyeed in loo sheega ah, Mustafa dagaalka qaabka daran ee aad iyo aad u qaab daran wuxuu ku bilaabay ONLF markii Admiral Maxamed Cumar Cusmaan xilka uu wareejiyey ee Goday lagu doortay Maadi. Haddaa waxaad xustay inay kala qaybsan yihiin. Dagaalka kala qaybsanaanta ah xaqiiqo dhab baa la hayaa. Waxaa ka dambeeyey dowladda Itoobiya, waxaa ka dambeeyey shakhsiyaad xukuumadda Mustafa ka mid ah oo haddaa wax xiriir la lahaa xoogag ku xiran madaxweyne Farmaajo. Waxa la ogyahay wey, maalgelin baa lagu sameeyey. Marka arrinta la yaab kale waxaa weeye, ONLF halgan weeye, waana dad Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeedna weligii iyo allihii sheeko qabiil kama dhammaanin. Dadku ma oga, laakiin arrin baan rabaa inaan halkan ka sheego caawa maanta. ONLF markii la aasaasayey, aas-aaskeedii rag waaweyn oo ku jiray oo qayb ka ahaa halganka weligii ayaa uga tegey magaca awgeed, oo yidhi magacan inaga daaya, oo markay caddaatay in lagu heshiin waaye ka baxay halgankii. Arrintan ah magaca marka weligeed iyo leed saasay isu taagnayd meel kasta oo Soomaali ay joogtana, laakiin dagaalkaa waa dagaal lala galay buu ahaa. Marka Mustafa markii Maxamed Cumar uu ka tegey inuu yidhaaho ayay noqotay oo ONLF qabiil, waa arrin caqliga iyo karaamada bani aadamka ah ka weyn weeye. Waxay u egtahay Mustafa inuu doonayey Maxamed Cumar hadduuna haynaynin inuu isagu dumaalo ONLF. Xaqiiqda dhabta ah siday u egtahay waa sidaa weeye. Taana anigu waaba yeeli lahaa haddaan anigu joogo, laakiin dee raggii markaa joogay way la adkaatay arrintaa. Waa arrinta saddexaad ee halista ah waxaa weeye, oo runtii in loo sheego, in la sheegay laba maarmaan tahay, ma aha oo keliya dagaalka Mustafa iyo xukuumaddiisa iyo dowladda Itoobiya oo ku xiran security-geeda, dagaalka ay ku hayaan ONLF iyo taageerayaasheeda meel kasta adduunka joogaan waxay gaadhay Soomaaliya, waxay gaadhay Jubbaland. Jubbaland waxaa lagu qaaday dagaal cad baa lagu qaaday, yacni dayuurado laiyaa xaqiijiyey, inkastoo hal lagu sheegayo markii dambe ilaa saddex inay ahaayeen ayaa oo commandos ay saaran yihiin ayaa lagu weeraray Jubbaland. Mustafa waxbuu ka ogaa arrintaa. Waxaana laga hayaa security-ga sare ee dowladda Itoobiya.